Boosaaso ayaa waxaa lagu hayaa tiro xubno ah oo Khawaarij ah, kuwaasoo la shaqeynayay ninkii habeen hore ay ciidanku ku toogteen magaalada Boosaaso. Haddaba waa intee tiradooda, ama Soomaaliba ma ajaanibba? Barnaamijkan ayaan kugu faahfaahinaya, soo dhawaada. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tilmaamayso 26-ka bisha koowaad sanada 2025-ta. Haddii aad weli nagu soo bir, nagu soo bir saa u heshid xogaha update-ka halka aan kusoo gudbin. Muuqaalkan like. War hadda kasoo baxay laamaha amniga Puntland ayaa lagu sheegay in magaalada Boosaaso ah xarunta gobolka Bari lagu qabtay sideed xubnood oo lix ka mid a ay tahay ajaanib. Laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in sideedan xubnood ay la shaqeynayeen ninkii habeen hore ciidanku ay ku dileen isagoo qarax u aasay dadka shacabka ah. Sidoo kale laamaha amniga Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan, sidoo kalena baaritaan ku sameynayaan ilaa 100 qof, kuwaasoo dowladda ku tuhuntay inay la shaqeynayeen xubnahaas. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xalay dowladdu ay soo saartay war-saxaafeed lagu xakameynaya dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada dalka kusoo galay, sidoo kalena kaga ganacsada sifo aan sharci ahayn. Puntland ayaa war-saxaafeedka ku sheegtay inay kasoo horjeedo, sidoo kalena joojisay in dadka ajaanibta ay si sharci darraa waddanka kusoo galaan. Sidoo kale dowladda ayaa mamnuucday in dadka ajaanibta ay ka tuugsadaan goobaha dadku ay ku badan yihiin sida suuqyada, masaajidyada iyo sidoo kale goobaha ganacsi, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay amartay shirkadaha isgaarsiinta ee kaararka bixiya inaan wax kaar loo furi karin dadka ajaanibta ee sifada sharciga aan ahayn kusoo galay dalka ama aan wadan cid mas'uul ka ah. Puntland waxay war-saxaafeedka sidoo kale ku sheegtay inaysan jiri karin cid ka kareysa guri qof ajaanib oo aan sifo sharciga kusoo gelin dalka. Sidoo kalena waxay dowladdu sheegtay in wax shaqa aan laga siin karin kooxahaas goobaha dadka ay ka shaqeeyaan, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay xanibtay ganacsiyada yaryar ee suuqyada lala wareego. Laamaha amniga Puntland ayaa sheegay in sideedan qof ee hadda dowladdu gacanta ku hayso ay soo gudbiyeen dadka shacabka ah. Haddaba waxaa bogaadin mudan dadka shacabka ee la shaqeynaya dowladda sida looga hortago kooxaha argixisada ee nabadiidka ee aan ogoleen wada noolaanshaha dadka.